Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaco, bisha Februarina waa 2. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadalno warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, waxaan ku xijinayaa suuqyada saamiyada Yurub, waxaan kaloo eegi doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Ugu dambeynta waxaan fiirinaynaa kambaniyada maanta stock marketka ugu dhaqaaqa weyn ayaan arki doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaynaa saaxiibayaal muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaan shan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona si faafiya. Aad baad umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka 500 ee kambani ee ugu horeeya Maraykanka, SP 500, 500 ee kambani ugu horeeya, marka chartiga sida ka muuqata, sanadkan hadda ilaa hadda bishaan waxay sameeyeen +2 ayay sameeyeen percent, +2.08% ayay sameeyeen sanadkan. Dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Marka haddaad fiiriso Googlaha maantay, dhanka technology haddaan ku hormaro, Googlaha plus 1.7% ayay sameynaya maanta, midna wuxuu sameynaya 1.52%. Dhanka markaa fiiriso technology waxaa dhacsan maanta waa isku qasanaysa, waana kala duwan yahay. Microsoft maanta -4 ay hoos u dhacday, Metana -3 ay hoos u dhacday, Oracle iyadoo maanta waxay hoos u dhacday -5.9 ay hoos u dhacday. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso iyaduna electronic technology, kuwaas waa surface technology surface-ka. Haddaad fiiriso dhanka electronic, iyaguna maanta waa kala duwan yihiin. Nvidia oo kambaniyada chipka soo saaraa maanta -5 ay hoos u dhacday, halka Apple ay maanta ka muuqato inay cagaar sameynayso, +4 ay samaysay. Sidoo kale Broadcom iyaduna maanta -4 ay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiirino dhanka marka la fiirsho manufactureka, Tesla kale maanta casaan baa ka muuqda, halka ay tahay GM iyaduna maanta cagaar tahay. Sidoo kale Ford iyaduna maanta casaan way, -1.08 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale dhanka haddaa fiirso energy-ga, iyaguna companyga la yihahdo Exxon Mobil maanta cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale companyga la yihahdo Chevron iyagu maanta cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale dhanka haddaa fiirso bangiyada, Berkshire maanta waa cagaar oo wuxuu sameeyey +2.49. JP Morgan banka isaguna maanta wuxuu sameeyey +3 ayuu sameeyey. Bangiga Berkshire Hathaway isaguna wuxuu sameeyey +2. Sidoo kale Visa Card maanta isaguna wuxuu sameeyey +2.2. Mastercard isaguna maanta waa fiican yahay, wuxuu sameeyey +2.2. Sidoo kale Bank of America isaguna maanta wuxuu sameeyey dhaqaaq, wuxuu sameeyey +2.5. Sidoo kale Morgan Stanley isaguna maanta wuxuu sameeyey dhaqaaq. Dhanka markaa fiirso badeecadaha, Amazon maanta iyaduna cagaar baa ka muuqda, wax yar bay xoogaa kor u kacday. Walmart isaguna maanta waxaa ka muuqda +7 ay sameeyey, faa'iido fiican bay sameynaysaa maanta Walmart. Dhanka caafimaadka, kambaniyada caafimaadka, Lilly waxaa ka muuqata maanta inay kambaniga la yidhaahdo Eli Lilly waxaa maanta caafimaadka waxaa ka muuqata +3 ay samaysay. Sidoo kale Johnson and Johnson iyaguna maanta waxay samaysay +2.7 ay samaysay. Marka ka muuqata suuqyada dhanka kambaniyada waaweyn caalamka maanta waa kala duwan yihiin oo waa isku qasan yihiin. Intooda badan waxay badan yihiin kuwa dhaqaaq sameeyey iyo kuwa hoos u dhacay, weli wax badan hoos u dhacay. Dhanka shucuurta haddaa fiirsaan waa 41, waxa weeye wax kalsoonihii cabsida ayay ku jirtaa stock marketka maanta, marka baqdin badan ayaa ka jirta. Sidoo kale dhanka haddaan fiirno futureska suuqyada saamiyada Mareykanka, dhanka futureska Nasdaq, dhanka futureka iyo SP 500 iyo Dow Jones, iyaguna maanta waa kala duwan yihiin, sababta waxaa soo socota natiijadii ee faa'iidada samaysay Alphabet, Google Alphabet ayaa lasii doon doonaa ka tirsan qaybta technologyga. Marka indexka maanta Mareykanka dhanka futureska waa kala duwan yihiin maanta Arbaca. Dadka maalgashayaasha waxay sugayaan natiijada Google Alphabet ay sugayaan, reportka isku soo bixi doona faa'iidada ayaa lasoo saari doonaa, maadaama marka la fiirsho weli qaybta technologygu ay weli cadaad saaran yahay. Nasdaq oo kale markaad fiirso waxay soo dhacday 0.19. SP 500 dhanka futureka waxay soo dhacday 0.1, 0.01%. Dow Jones waxay kor u kacday 0.18. Dhanka bondka Mareykanka, US Treasury ayaa la yidhahdaa, bond yieldka ayaa la fiirshaa. Bond yieldka maanta marka la fiirsho graphics waa sarreeya. Bondka 10-ka sano ah maanta yieldkiisu kor buu kacay. Mar hadduu bond yield kor u kaca, that means waa maxay? Waxaa raqiisay bondka ayaa raqiisay wey. Mar hadduu bondka yieldku siyaado, bondka raqiisay. Marka bondku waana ka khatar yar yahay suuqyada inta badan stock marketka ee cryptada. Marka dadku marka bondkay gadanaya inta badan, mar hadduu bondka xoogaa raqiiso, dadku inta badan xaggaasa la aadaa. Sidoo kale bondka 10-ka sana maanta waxaa muuqata inuu bond yieldku xoogaa 0.188% sameeyey. Sidoo kale kan 30-ka sana isaguna wuxuu sameeyey 0.3% ayuu sameeyey, isaguna maanta kor buu kacay xoogaa. Marka bondka qiimihiisa ayaa raqiisay, yieldkuna waa wuu u siyaaday. Sidoo kale companyga la yidhaahdo Advanced Micro Device iyadoo maanta sheerarkeeda 7% ayay hoos u dhaceen kadib markii companygu soo saartay quarter four faa'iidada reportkeeda uu soo baxay ku saabsanaa faa'iidada. Waxay muujinaysaa marka sida ka muuqata reportka wuxuu ka sarreeyaa sidii la saadaalinayay, ay saadaalinaysay Wall Street soo saadaalin waa ka sarreeyaa dhankaas. Marka haddaan ka gudbo suuqyada saamiyada Maraykanka, haddaan gudbo suuqyada saamiyada Yurub, Yurub maanta haddaa fiirsa iyaguna indexkooda maanta iyaguna waa kala duwan yahay. Waxaana soo socota Dhacdooyin dhaqaale oo aad u fara badan ayaa Yurub kusoo socda. Indexka London baa ugu horeeya haddaan plus 3 plus 0.38% ayuu sameeyey indexkaasi. Jarmalka isaguna maanta hoos u dhacay, 0.14 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Faransa maanta iyaduna waxay samaysay plus 0.52 ayay samaysay. Sidoo kale marka la fiirsho, waxaa jirta marka dhanka marka la fiirsho wax soo saarka warshadaha wuu hooseeyey Germany, Europe guud ahaan, Eurozone-ka wuu hooseeyey wax soo saarka warshadaha. Dhan kale markaa fiirso, marka la fiirsho sidoo kale 600 oo company ugu horeeya Eurozone ama la yiraahdo pan Euro, marka la fiirsho 600, marka la fiirsho maanta xoogaa yar ee kor hoos u dhaceen, 0.07% ee kor u kaceen. Waxaana cadaadis saaray, cadaadis ka yimi in hoos u dhacaan dhanka technology-ga ayaa wax ka socda iska iibin fara badan. Waxaa kaloo jira walaac la xiriira saameynta uu ku yeeshay AI-gu guud ahaan sektarada kala duwan saameynta ku yeeshay. Marka dadka maalgashayaashan waxay sugayaan reportka la yihahdo CPI-ga Yurub ayaa lasoo saari doonaa. Sidoo kale waxaa la sugi doonaa reportka Maraykanka kasoo baxaya ee suuqa shaqada, gaar ahaan kambaniyada private-ka ayaa soo baxaya. Sidoo kale waxaa dhanka marka la fiirsho bond marketka Europe, Jarmalka hadda kasoo qaadan kan 10-ka sano ah maanta hoos uu dhacay yieldka, bond yieldka. Marka waxaa muuqata mar haddii bondku kor hoos u dhacay yieldku in bondka qiimihiisu qaali noqday, kabacdina aan la iibsan oo dadka gadanaya ay yaranayaan. Dhanka UK bondka 10-ka sano yieldka isaguna maanta hoos u dhacay, 1% ayuu hoos u dhacay. Isagana waxaa ka muuqata in bondku qiimihiisu kor u kacay. Mar hadduu yieldku yaraado, qiimihiisa ayaa kor u kacay. Marka kuwaasna waa suuqyada saamiyada Yurub. Haddaan gudbo suuqyada saamiyada Aasiya, haddaan gudbo suuqyada saamiyada Aasiya, iyaguna maanta waa maxay oo kala duwan yihiin. Indexka la yidhahdo Kospi ee Korean indexkada isagu maanta wuxuu soo gaaray meel sare soo gaaray, inkastoo Wall Streetka AI-gu uu hoos u dhacay xoogaa, ay maanta suuqa aad u hooseeya dhanka waa dhanka technology-ga. Marka suuqyada saamiyada Aasiya iyaguna waa kala duwan yihiin maanta Arbaca. Marka waxaa iyagana la diiwaan gashay maadaama Wall Streetku uu hoos xoogaa u dhacay, gaar ahaan qaybta technology-ga. Marka waxaa dinta faa'iidada ay sameynayaan community maadaama isku xiran yihiin Wall Streetka. Marka waxaa uu kusoo gabagaboobay Wall Streetka kusoo dhamaaday xalay ama wuxuu kusoo xirmay habeenada xalay ahayd isagoo hooseeya, maadaama dadka maalgashayaasha ay qiimeynayaan khatarta jirta iyo sidoo kale waxay qiimeynayeen saameynta AI-gu, koritaanka AI-gu aan caadi si aan caadi u socda saameynta suuqyada ku yeela, waayo sektarada kale oo dhan baa dumaya haddii AI-ga loo yaaco. Marka saameynta qiimeynaya, marka indexkan Kospi la yihahdo South Korea iska leedahay, Korea index la yihahdo, waa company u badan, wuxuu u dhigmaa indexka 500 oo company Maraykanka ayuu u dhigmaa Kospi. Marka isaguna wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay ayuu gaaray. Waxaana jirta isaga wada maadaama yadilada gudaha, domestic xagga gudaha, wax soo saarka gudaha uu aad u fiican yahay. Marka waxyaabahaas ayaa keenay. Markaa fiirso, marka madaxweyne Trump ayaa wuxuu seexay isaguna in la siyaadiyo waxyaabaha waxa la yidhaahdo African Growth and Opportunity Act ayaa la siyaadiyey. Marka ilaa wuxuu effective ah shaqaynayay 1da December ayuu, 31-ka December ayuu noqday mid shaqaynaya. Markan waa waxyaaba Africa la xiriira, hal sano in la siyaadiyo koritaanka iyo fursadaha Africa, xeerkaas u saxiixay. Marka sidoo kale markaa fiiriso Japan wuxuu maanta hoos buu dhacay indexkiisa, 0.78 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale marka isaguna haddaa fiiriso dhanka Chinaha, isaguna maanta indexkiisa kor buu kacay, 0.16 ayuu kor u kacay isaguna indexka Chinaha. Sidoo kale haddaan fiirino iyagana Hong Kong indexkaas, isaguna maanta wuxuu hoos u dhacay, 0.27 ayuu hoos u dhacay. Dhanka India indexkeeda maanta 0.01 wax yar ayuu hoos u dhacay. Dhanka Australia isaguna indexkeeda maanta 0.88 ayuu kor u kacay, isaguna waa siyaada. Marka guud ahaan suuqyada saamiyada Aasiya iyaguna maanta waa isku dhex jiraan ama waa kala duwan yihiin. Inta haddaan ka gudbo suuqyada saamiyada Aasiya, haddaan gudbo kambaniyada maanta dhaqaaqa fiican sameynaya, kuwa khasaare badan ku jira iyo kuwa faa'iido fiican sameeyey ayaa jira maanta. Kambaniyada marka faa'iidada sameynaya stock marketka waxaa ka mid ah kambaniga ka shaqeysa energy-ga la yihahdo Enphase Energy. Waxay samaysay faa'iido ah plus 21% ayay dhaqaaqday sheerarkeedu. Marka kambanigan kor bay u kaceen kadib markii saadaashii quarter four ay ka fiicnaatay sida la saadaalinaya, wixii natiijada la arkay ayaa ka fiicnaatay. Marka actualka ayaa ka fiicnaatay, waxyaabay dhabtaa soo baxay, report soo baxay ayaa wax ka wanaagsanaaday ee saadaasha la sameeyey. Sidoo kale inkastoo dakhligeedu 10% hoos u dhacay marka la fisho sanada, laakiin haddana si la saadaalinaya waa ka fiicnaatay kambanigaas. Kambaniga kale xigta waxaa la yidhahaa Digital Turbine, iyaduna plus 20 waxay samaysay, plus 20% ayay samaysay.
Kambanigan sheerarkeedu kor buu kaceen kadib markii kambanigu ay marka la fiirshaadaashii ama dakhligeeda quarter 3 sanadka soo dhaafay oo aad u xoogganaa. Marka dakhligeedu wuxuu kor u kacay 12% ayuu kor u kacay kambanigan. Marka la fiirsho faa'iidada ama markii dakhliga soo galay kambaniga intaan kharashka laga jarin, wuxuu kor u kacay 76%. Waa non GAAP, waxaa la non GAAP earning per share ayaa leedahay, earning per share ayaa leedahay, before intaan laga jarin kharashaadka laga jarin, 76 ayuu kor u kacay. Sidoo kale marka la fiirsho kambaniga ku xigta layaa waxaa la yidhahdaa Super Micro Computer. Kambaniga iyadoo indexkeedu gaaray kor u kacay ama ay maanta siyaaday +7 ayay samaysay. Marka faa'iidada maanta iyadana faa'iido fiican baa laga sameeyey. Sheerarkeedu marka iyaduna waxay siyaadeen oo faa'iidada sameeyeen kadib markii kambaniga dhanka AI-ga ee natiijada soo baxday, waa qaybta AI-ga. Marka waxay muujinaysaa waxyaabaha soo baxay in ay ka fiican tahay sidii la saadaalinayo kambanigan. Kambaniga ku xigta waxa weeye Take Two Interactive ayaa la yidhahdaa, iyaduna +5 ayay samaysay. Kambanigan sheerarkeeda kor ba u kaceen kadib markii ay quarter natiijada soo baxday ay kala duwaneyd. Marka waxaa muuqata in ay faa'iidada laga sameeyey ay ka fiicnayd sidii la saadaalinayay. Qaybtaas marka kuwa faa'iidada sameynaya, kuwa khasaarada ku jira maanta waxaa kamid ah kambaniga Advanced Micro Device. Waa kambaniyada ugu waaweyn dhanka suuqyada artificial intelligence ama technology-ga, aad bay u fiican tahay, waa kambaniyada ka shaqeeya weeye. Marka iyadu waxay hoos u dhacday maanta -8 ayay hoos u dhacday sheerarkeeda. Marka way quuseen kambaniga kadib markii natiijada soo baxday, inkastoo natiijada soo baxday. Marka waxaa muuqata sidii la saadalinayay inay ka sareyso kambaniga iyaduna, laakiin waa maanta hoos buu dhacday. Sidoo kale kambaniga la yidhahdo Chipotle, iyaduna Mexican Grill, waa maqaaxi, iyaduna maqaaxiduna maanta -6 ayay percentage ayay hoos u dhacday kambanigan. Marka kuwaasna waa kambaniyada maanta suuqa dhaqaaqa ugu waaweyn, ugu dhaqaaqa ugu weyn suuqa saamiyada caalamka sameynaya. Marka inahaasa ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixinta suuqyada saamiyada caalamka intaas ku joojinaya. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka ha nagala tegina subscribe haddaad daawateen oo subscribe noo saara, gambaleelka shita sababta warbixin update-ka, muuqaalka hadda ka select noo saara, faallo hoos noogu ran isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.